Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorada beelaha dega Somaliland oo maanta wareysi gaara siinaya telefishinka Sahan ayaa markii ugu horeysay waxa uu boqorku ka hadlay xadhiggii dhowaan loo geystay mulkiilaha Astaan Cable TV Cabdimanaan oo muddaaba ku xidhnaa gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo boqorku sheegay inuu xabsiga dhexdiisa kula kulmay Cabdimanaal, balse uu Cabdimanaal u sheegay inaanu wax tacadi ah kala kulmin ciidanka.
Anigu waan la kulmay si xora oo na cidna lala joogin baan moogtahay aan u waraystay, anigoo xil gaara iska saaraya niyo isagu anu waxaan ahay boqorka beelahan moogtahay aad ku tilmaantaan minority-ga, isaguna minority buu waddanka ku yahay. Marka anaa isaga boqor u ah, suldaan u ah ninkan xidhan. Marka moogtahay xaqiiqada ku hadalno. Marka anigoo taa ka guuraya, markaan u tegey dhibtan haysatay waxaan haysata waan ka waraystay. Waxa uu ii sheegay haba yaraatee buleysku wax dhiba inayna u geysan, inay si fiican ula dhaqmaan, wuxuu doonay inay u fuliyaan, ciddii uu doonay inay ugu yeedhaan. Anuu afkiisa ku hadlay siduu ii sheegay, laakiin wuxuu aa nin mooraal jabsan oo bahdilan xagga mooraalka, leanna wuxuuna filanayn buu la kulmay. Ninkan wuxuu ii sheegay anigoo afkiisa ku hadlaya businesskan uu haysto in lagu damaaciyey oo loogu awood sheeganayo waddanka, oo dad le sidii loo arkay aduu muwaadin matiidoo kale oo la doonaya in laga qaado laga wareego ayuu sheegay sidii moogtahay oo sheer laleeyahay nasii qasaba moogtahay. Laakiin bulayska wuxuu ka sheegtay ilaahay baana dilaadeen ma jiraan afkiisa ku hadlayaanu qofka afkiisa wixii uu sheegay unbaad wax ka sheegaysaa. Laakiin ninkan waa nin u baahan cadaalad, uga baahan garsoorka, leannu Somaliland waynu aragnay maanta dee maalgashi haddii laynagu samaysto ummadaha kale waddankeenna, markay busineskii uu hagaago, haddii dadka muwaadiniinta ay ku damaaciyaan businesska, dee dhibteeda leeda cidnayna soo maalgashan mayso. Somaliland ceeb bay ku noqonaysaa. Dad badan oo reer Somaliland ayaa dee Somaliland meelo ka baxsan, dalal ka baxsan dee business uga socdaa. Dee tani waxay noqonaysaa in iyagana lagu damaaciyo oo meel walba. Marka waa dariiqad xun, waa jid xun, waa dhaqan aan ku fiicnayn dadkan moogta ganacsatada ama baacmushtarka ama dadkan maalgashayaasha ah. Marka arrintaa waxaan ku talin lahaa, inagoo waddankeena eeganayna, inuu ninkani helo cadaalad garsoorka weliba ka helo oo ninkan xorriyaddiisa loo celiyo.
Geesta kale, mar aan boqorka weydiiyey inuu carabaabo dadka uu sheegay inay Cabdimanaal ku qasbeen in uu sheer ka siiyo ganacsigiisaasi ayaa waxa uu boqorku ku jawaabay.
Waxba aniga daymu magacabin, dad uun buu yidhi moogtahay sheer doonaya inay moogtahay bilkhasab kaga qaadaan, soomaad garana. Taasna waa wax aan moogtahay bini'aadnimada iyo wadannimada iyo islaamnimada aan midna ku fiicnayn. Ninka in moogtahay dee shaqo waa la weydiisan karaa, ninka muwaadinka wuu weydiisan karaa, wuu oran karaa, laakiin bilkhasab igu sii sheer eedhe daadirtaasi wax habboon maaha fiican.
Mudane boqor, haddii aan ka yara baxo mowduuca aynu maanta ka hadlaynay Cabdimanaan, waxaad ka soo jeedaa mid ka mida beelaha dega Somaliland. Xukuumadda ambabase dowladaha waxaad haatan aad ku leedihiin dowladda haatan Somaliland ka jirta hal wasiir ku-xigeen. Badi dadka deegaankiina ka soo jeeda qaar waxay idhaahdaan markay hadlayaan oo kale beelaha la haybsoco, dadka qaar way ka xanaaqaan oo deegaankaaga ka soo jeedaad boqorka u tahay. Maxaa sababay idinkoo ka mida inaad ka mid tihiin dadkii deganaa amba deegaan ahaan u lahaa Somaliland, inaad ka mid tihiin beelaha degaa, inaad hal wasiir ku-xigeen ku yeelataan xukuumadda?
Arrintaas ma ogtahay niyahow, dee kolleyba waa arrin in badan aanu ka hadalnay. Mana fiicna wakhti walba inaanu ku soo celcelino hal wasiir ku-xigeen baanu leenahay, hal waxan baanu leenahay. Qof walba wakhti buu leeyahay. Muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland waa la wada leeyahay.
Jaaniska iyo wakhtigaaga waanu suginaa, insha Allah. Wasiir ku-xigeen baad ka hadlaysaa, waxaa hamigaaga ku jira inaan isku soo sharixi doono madaxweynaha Somaliland oo talada dalkaanu qaban doono. Marka wax muhiima oo weyn maaha in wakhti walba aanu ka hadalno. Wasiir ku-xigeen baanu leenahay, waana la haybsooco, lama haybsooco, dadka ka soo horjeedana haybsooca.
Gabagabadiina Boqor Axmed Iimaan Warsame waxa uu baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland.
Ninkaa wax xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa waa ina loo celiyaa ayaan xukuumadda ugu baaqi lahaa, oon garsoorka ugu baaqi lahaa inuu helo cadaalad. Cadaalad anu malihi cadaalad darro ninkaas wax lagu cadaalad inuu helo oo businesskiisa u madax bannaanaado oo tahdiigta iyo cagajuglaynta lagu hayo yaa in wax laga qabto oo dowladda xil ka saaranta inay ka qabato ayaan ugu baaqaya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.